Shilinka Soomaaliga waa ujeedaa saameynta uu yeeshay. Dad badan oo macnaha waxaa jira nolol maalmeedkooda uu ku xirnaay, sida sariflayaasha oo kale, dadkan socda oo caadiga in ay wax bedelmaan oo lacagta macnaha lacag ay ku bedelmato. Muhiimadda ay leedahay waaba macnaha haddii lacag le EVC Plus le ay shaqayso, wax dhaqdhaqaaqa oo soconaya maleba lacag.
Marka lacagtan EVC Plus ka soo shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay lacagta kalaa leedahay.
Lacag kale loo baahan yahay saa, maxaa yeelay ganacsiga waxa uu ku socdaa macnaha in shilin, macnaha shilin oo koro. Hadda sariflayaasha lacag badana u tiilay oo kayd ugu jirtay oo kaash oo lacag inay ku bedelaan ay ugu talagaleen, mana haayaan hadda.
Way taagan
Shaqaynaya male, way taagan tahay.
Dhinacan kale, ganacsiga yaryarka ah oo dukaamaysiga kooban ah, istaaggii shilinka Soomaaliga uu istaagay saameyn intee leegu ku yeeshay?
Wallahi saameyn xunoo ku yeesha, maxaa yeelay waxaa jira adiga waxyaabo oo qiimahooda lacagta shilinka ah ay ku fiican tahay inay ku baxaan. Marka hadda lacagtan kaleetooda oo EVC gana waa wax la yaqaano, dadka isticmaalkooda uu fahamsan yahay, laakiin lacagta aan leenahay jiritaankeena ma ka mid tahay macnaha in anaga lacag haysano oo jiritaanka Soomaalinimada aaba muhiimaba, macnaha lacagta wax weynay ka tahay kaalintaas, macnaha marka waa dee maqnaatay eber waa.
Ugu dambeyn, dowladda fariintaa u diraysa?
Dowladda waxaan u dirayaa, hadda kulley dowladda ma moogo, laakiin sistamka waa inay macnaha dib u soo celisaa lacagta Soomaaliga shilinka ah. Ugu yaraan xitaa haddii la casriyeynayo oo macnaha la habeynayo, lacaga fiican la soo saarayo, waa wax la ogol yahay, laakiin hadda wax shaqaynayo oo mu jeedna lacag oo shilin, macnaha shilinka Soomaaliga wax shaqaynayo ugama jeedno.
Marka loo dhaqsadaa leedahay.